Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa maanta laga dareemayaa gobolka Shabeellada Hoose kadib markii dhowaan ay halkaasi ka abuurmeen saansaan colaad qabaa'ileed ah. Qabaa'ilkan waxa ay isku hayaan dhul beereedyo kuwaasi oo ay qoloba qolada kaleeto ku eedeysay in xadgudub ay ku wadaan dhulkooda. Kol hore waxa ay hawada isku mariyeen fariimo hanjabaad ah oo aad u culculus, kuwaasi oo u muuqda fariimo diyaargarow kafool kafool noqon kara. Arrintan ayaa dhalisay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay hadallo xanaf leh isku mariyaan hawada. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow ayaa ku eedeeyay saraakiil ugu horeeyo Jenaraal Cabdalla Cabdalla in uu hurinayo colaadaha qabiilka gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ay jirto in Jenaraal Cabdalla iyo xubno kaleeta ay halkaasi ka dhisayaan maamul ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay ugu magac dareen maamulka Koonfur Bari. Hadalladan kala duwan ayaa noqday kuwo cirka ku shareeray xaaladda deegaanka gobolka. Dhanka kale, waxaa jira warar hoose oo aynu helnay kuwaasi oo sheegaya in bahda dhaqanka ay doonayeen in laga baaqsado dagaal qabiil oo xilligan ka curta gobolka Shabeellada Hoose, balse mid ka mid ah qabaa'ilada aysan daacad ka ahayn arrintan in laga baaqsado. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa horey kaga hadashay kana digtay dagaal qabiil iyo colaad in laga dhex huriyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee halkaasi ku wada nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Baqal, Xawaalow iyo Nambar 50. Balse wararka maanta aynu halkaasi ka helayna waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay halkaasi ka socdaan, kuwaasi oo ay sameynayaan xubno ka amar qaata Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Ma jiraan wax tallaabo ah oo dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ka qaadeen arrintan, waxaana jira baaqyo xooggan oo isa soo taraya, kuwaasi oo ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan, iyadoona lagu baaqayo in la joojiyo hadallada xanafta leh iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan si loogaga baaqsado, ayay yidhaahdeen, in halkaasi uu mar kaleeto ka qarxo dagaal qabiil oo dhiig badani uu ku daato. Waxa ayna sidoo kaleeto fariin culus ay ka direen in Soomaaliya ay muddo dhan soo ragaadiyeen dagaalada qabaa'ilka iyo colaadaha hubeysan, taasi oo aysan jirin wax natiijo ah oo Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ka dhaxashay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.